Sheegtaa marka hore magacaaga oo saddexan.
Xasan Muxudiin Xasan.
Xasan Muxidiin Xasan. Waayahay, Xasan, goormaa lagu soo qabtay?
Habeen hore 3 saac.
Haye, maxaa lagugu soo qabtay?
Waxaa la igu soo qabtay maxaa ahaa madaxtooyada wax ka dhacay, muxuu ahaa dagaal ka dhacay meeshaas darteeda la soo qabtay.
Dagaalkaas siduu dhacay iyo lugta aad ku lahayd adiga, bal sheekadaas nooga sheekay.
Anigu gaariga uun baa waday.
Gaarigu noocuu ahaa?
No.
Nooho. Imise qof baa kula socota?
Aniga waxaa waa rag la socda maysan jirin, laakiin ragga waxaa waa rag aniga la ii soo diro oo si handada la igu soo saaray ahayd. Raggana meesha geeya uunaa laigu dhahay. Meesha markaa geena ayagaa meesha nimankan ayagaa dantooda qabsanaya, iskaga soo tag. Haddii geeyana waa kasoo tegi, waa meel sida dagaalku bilowday.
Waa gartay.
Marka
Imise nin baad waday marka adiga?
Nimanka saddexay ahaayeen.
Saddex. Haye, marka saddexdan hore muu taqaana?
May.
Haye.
Waa un lai soo saaray markaas.
Xagee lagaaga soo saaray?
Meel wadda ay ayaga joogaana kasoo qaada laigu dhahay. Meeshii waddada kasoo qaaday, meeshii oo waxay ahayd halkaan geeyaa laigu dhahay.
Wadada iyo halka aad ka soo qaaday ma noo sheegi kartaa?
Wadada Boondheer waaye.
Boondheere. Marka ma iyagoo qoryahooda wataad waddada ay taagnaayeen?
Ayagoo qoryahooda tahaa, sida askar u labisay meesha taagnaayeen.
Tutaa ciidankay wateen?
Ana hore una soo qaaday meeshaan in la keeneen ahayd.
Imise saac bay ahayd markaas aa waddada kula kulmaysa?
11 saac iyo bare ahayd. Dhankaan usoo deganaysa waxay 12-ka usoo deganaysa.
11 saac bar. Marka halka aad ka soo qaaday si rasmi ma noogu tilmaami kartaa?
Wadada degmada Boondheere.
Wadada.
Marka waxaa la dhaafahaa iskuuska, waxaa la dhahaa Doctor Cooke.
Kadib markii ay baabuurka soo fuuleen wixii ka dambeeyey ma nooga sheekeyn kartaa meelaha aad soo marteen iyo sidii?
Wadada caadi una loo soo maray, meesha usoo marnay, meel kale oo gooni ma soo marin.
Haye, halkeed soo kaga soo dhacdeen wadada madaxtooyada soo gashay?
Wadadan caadiga waxay ahayd oo tiyaatarka hortada mareysaa soo marnay, saas una usoo galnay.
Kadibna?
Kadibna meeshii Haa, meeshiina unaa tagnay.
madaxtooyadaad kasoo gudubteen? Sideed kaga soo gudubteen birta meel?
Birta sida baabuurta usoo gudbaan usoo gudbay, si oo orod iyo si iskawaalma usoo galnay, caadi usoo galnay.
Adigaa lagu yaqaana?
Aniga haddii waa la yaqaana, haa.
Waa gartay. Si marka adigu ma waxaad joogi jirtay madaxtooyada?
Madaxtooye shaqadeeda, haa.
Maxaad ka qaban jirtay?
Kambani ugu shaqeynaya meesha.
Kambanigee?
Kambaniga Hormuud.
Hormuud. Hormuud maxaad u qaban jirtay marka?
BTS man oo ahaa.
Haye.
Marka
Muddo intee laagaad u shaqeynaysa?
Hormuud shirkadda waa u shaqeynaya 10 sano, 2006 ilaa hadda 10 sano waa u shaqeynaya.
10 sano. Shaqaale rasmi aad ahayd marka oo shirkadda ka tirsan?
Haa.
Waayahay, marka waxaad iiga warantaa markii aad madaxtooyada birta kasoo gudubteen ilaa aad kasoo gasheen gajeelka madaxtooyada, adiga iyo imise qof baa kula socota?
Intii aan kuusoo sheego inay la socoto wax igu soo kordha malahan. Haa.
Wax caqabadoo aada la kulanteen ma jirtaa ciidamada ammaanka?
May. May.
Haye, qoryahooda iyo waxbana ma qarsaneen?
Qoryahooda u qarsaneen, baabuurka ku qarsadeen.
Haye.
Marka
Marka ma dhar shacab bay wateen ayaguna?
May, waa ciidan ahaayeen soo kumaan dhihin.
Haye. Cidna kuma weydiin maxay yihiin nimankan?
Ma cidba maba arkinba, haddii la arki lahaa waxbay ahaan lahayd.
Haye, kadib madaxtooyada xaggeed ka tagteen?
Madaxtooyada waxaa ka tagnay meeshaan oo anaga xafiiskeena agteeda ka tagnay. Meel oo barxaddaa ka tagnay, meeshaas inaa ku dejiye ahayd markii intaan la degana wixii ay meeshii ay ku fashilmeen, meeshiiana isqabsi dagaalka bilowday, waana kasoo carar tagay. Anoo kasoo cararaya meesha oo aniga dhaawac igu soo gaaray, gaariga kasoo degta hore iskaga soo carar shaqsi keligii anoo ah.
Dhaawac xaguu kaa gaaray?
Ya.
Xaguu kaa gaaray?
Cajirka.
Waa gartay. Gaariga adiga aada waday oo adiga aada lahayd kadib wuu qarxay, ma ogeed qaraxaas?
Gaari wax qarax ma saarnayn oo asiga ku xiran, laakiin wax adiga nimanka ay wateen oo sida bambooni iyo miinooyin wateen aa ku qarxay gaarigii.
Waa gartay.
Inay ka dejistaan, laakiin maysan ka dejisan, wixii way saarnaayeen. Iyadoo saaranaya saxabadda ku bilaabatay, wixii saarnaa inay ku qarxeen taasaa aaminsanaa, laakiin gaari qarax ma ku xirnayn oo gaari aniga oo caadi wato ahaa.
Waayahay, marka qaraxaasi dambe ee dhacay waxaad aaminsan tahay inuusan gaariga ku xirnayn, alaab saarnayd inuu yahay?
Haa, wuu saarnaa.
Haye.
Marka adiga maxay kugu sheegeen nimanka ujeedkooda, meesha ay usoo galayeen iyo cidda ay ka tirsan yihiin? Waxa dhan ma ogey?
Nimanka ujeedkooda horta meesha inay tagaanay ahayd. Ana ogaashadeeda waxaa ka ogaa nimanka in meesha noo geeyey, intaas geesmada bas nooga qaab qaado. Markaa meesha geysan ayagaa shaqadada qabsanaayo, intaas un ahayd.
Marka Al-Shabaab bay ka tirsanaayeen?
Nimanka waxaa galna Nimanka ahaa Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen.
Sidaas waad u ogey?
Nimanka ahaa waa ninka ila soo hadlayo Al-Shabaab u ahaayo, wuxuu nimankaa meesha geeyo dhahay.
Haye, xaguu jooga nin kula soo hadlaya?
Ninka la soo hadlaya meeshuu jira, Shabaabka jiraanuu jira, hadda meel gooni ma jira, asiga magaal lama jooga.
Kuma ahaa ninkaa marka?
Ninkaasna waxaa waaye oo waxaa waaye Siidigayo Cabdirasaaq la dhahayo waaye.
Cabdirasaaq maxaa loogu daray?
Yaa.
Maxaa loogu daray?
Cabdirasaaq Saciid Ibraahim alla.
Haye, marka adiga walaashaa qabaa. Haye, marka ninkaas asagaa hawshan kuu diray?
Asiga waxaan dhihi gelshaha.
Haye, muddo intee la-eg bad adiga Al-Shabaab la shaqeynaysa?
Wallaahi shaqo badan oo la shaqeynayo oo sanada ma ahayn, laakiin adil hal sana barka hore oo meel ku dhawaad soo waciyay, niyo shaqada inala qabataa rabaa. Niyo waxaa dhahay ninka ban u shaqeeya ahay, waxaas waxaa qaban kara maahan oo ku ceebay waa iga dhaaf. Nin wuxuu dhahay ma aanu dhahay waxaa u malaynaysid, taleefon unaa iskala hadlaynaa bas, wax kale ay sameynaysa malahan. Intaasuuna ahayd. Aniga taleefon waa kala hadla, laakiin inaa cid kale iska barto ama cid kale ila hadashiiso ama cid kale iska tusto diyaar umaahiyaa dhahay.
Saddexda nin ee kula socotay gudaha madaxtooyada ku dhimatay magacyadooda ma taqaanaa?
Weligii ma arkay maantaas ka hor.
Intii aada la socotay maxay iskugu kaasheen? Dabcan waad isbarateen, magacyaday kuu sheegteen.
Maba isla hadlinba anaga. Nimana shaqo loo soo dirtay ahaayeen. Annaga waxaa waa shaqadaa qabanaya meeshaa nimankaa noo geey, kadibna isaga soo tag adiga.
Okay, kadib markii aad gasheen gudaha madaxtooyada waxaa idin yimid askari, dood ayaa idin dhex martay, soo sidaa maaha?
Askariga.
Askarigaas ma xasuusan kartaa ay dood idin dhex martay?
Askariga xasuus muuqaalkiis ma xasuusan kara, laakiin ninkan askariga nin kamidoo gaari marka hore kooda kasoo dego wuxuu dhahay ninkaa maana fahmin, saas darteeda marka wadahadal noo dhex maray.
Haye.
Waan isfahmi weyne meesha.
Wadahadalkii ma nooga sheekeyn kartaa wax idin dhex maray idinkii askari?
Wadahadalka ma wadahadal badan mu ahayn, ninkaa ma fahmin uun ahaa wadahadalka.
Haye, yaa u jawaaba marka adiga?
Ninka ana u jawaab, ninkaan nin askari waaye dhahdhaafaa dhahay. Wixii kalena asaa weydii kartaa, meeloo ka tirsan asaa kuu sheegaa, weydii. Intaas unaas dhex marna. Waa kaada.
Kadib marka ninkii askarigaha bartiyaa lagu dilay, sooma?
Ninka askarigaha meesha xabad ka bilaabta waa asigaha.
Haye, marka waxaa dilay ragga adiga kula socday?
Ninka askariga oo nagu soo baxaa? Maya, lama dilin kaas. Ee nin kale oo la soo baxay oo aniga oo baar nala saarnay, kaasaa askar kale inta kusoo baxday xabad ku dhufteen. Xabadii marka qolyihii kale gaariga saarnaan xabad bilaabeen, sidaasaa kusoo cararnay.
Waa gartay. Shaqooyin badan oo dhowr aad uga qabatay Shabaab gudaha madaxtooyada iyo qeybo kale oo magaalada kamid ah waa kala qaadi doonaa. Madaxtooyada waxaa si joogta usii jirtay warbixinada Al-Shabaab gudaha madaxtooyada ku saabsan. Warbixinadaasi aada bixin jirtay maxaad nooga sheegi kartaa?
Warbixin hadda aa baxsho oo muhiima ama warbixin meesha ka sheegay oo dhaqan gasho ma jirto, laakiin waxa aa sheegay un ad meeshaas qofka tagto, aniga xafiiskeenaa tegeen waxaan ka sheegna meesha ma aana moogtahay, laakiin shakhsi ad waxaas weydiimo iska caadi waaye, laakiin wax riboor aniga aa qoraa u gudbinaya iyo waxa iyaga sugaayeen iyo waxaas dhamaysan jirin.
Tusaale ahaan waxay ku weydiin jireen wasiirada oo kale meelaha ay baabuurta dhigtaan, soo?
May, waxaas ma i weydiin.
Okay, macluumaad ku saabsan wasiirka gaashaandhigay ku weydiiyeen iyadana?
Kaliya waxay weydiiyeen xilliguu soo baxa kaliya mataqaanaa bis. Ana waxaa dhahay mala kontarooli karaa dha, aniga brotokoolkoodana ka mid maahay, marka saas darteed ma ogaa karo, waxaana aan yeeli karin.
Qofkee waa markaas Qofka ay danaynayna ku weydiinayaan?
Ninkan gaashaandhigga.
Oo wasiirka. Haye, marka maxaad macluumaad ka siisay?
Ma ogaa karaa ku dhaha bis. Waxay iga weydiiyeen bixitaankiisa xilligeed ma ogaa karta, ma ogaa kara kaliya bis.
Waa gartay. Qoyskiina adiga maahan, ayaa kaloo Shabaab ka mid noqda?
Qoyskeena hadda wax Shabaab oo jooga malahan.
Waa gartay. Imisaa ku dhimatay iyagoo Shabaaba?
Qoyskeena wax ku dhinto Shabaab hal wiil oo aan iga ahayn ma jirto.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa, waxaad kaloo jiraa inaad ku lug lahayd weeraro dhowra oo ay ka mid ahaayeen kii hodheelka Maka Almukarama Weerarkaas maxaad nooga sheegi kartaa doorka aa kulahayd?
Waxaas nin weerar ani weerarna ma ahayn, waxaa ku lug lahayna ma ahayn.
Sahan baad ahayd adiga?
Aniga wax oo meeshaas aa ka geysto weerar, meeshan weerar kama dhicin, laakiin meesha qaraxa ka dhacan hadda haa mees wax kaloo weerar aniga oo ka qeyb qaatay iyo waxaas iyo wax meesha hadda yaalla ma ahan.
Qaraxa ka dhacay. Haye, marka qaraxaad adiga door ku lahayd?
Doorika kuma lahayn ani waxaas.
Maxay ahayd marka kaalintaada? Nooga sheekee hoteelkaas, maxaad ka qabatay?
Hoteelka aniga waa ag mara uun kaliya bis, wax kalaa sheega ma noo soo fiir bis haa.
Iyagaa ku dhaheen agmar? Haye, maxaad ku aragtay markaad agmartay?
Wax gooni kuma arkin hoteelka siduu ahaay una u sheegay hoteelka inuu hoteelkiisa yahay, waxaa meesha gooni aysan jirin intaas bis. Waxaana shaqada ma ahan moogtaa qofka inaa hayato wax asiga kuu diran ma sheegi karto, waxay kuu diraan waxaa waaye intaa ka ogtaa sheegay, intaan ka ogeyn makuu qasbayaan.
Saa waa gartay. Marka aada hormartay kadib aad warbixintii siisay. Haye, hoteelo kaleo iyaguna waxaa jira sida Oriental oo kale oo iyagana aad qayb ku lahayd. Maxaad nooga sheegi kartaa sida aad iyagana uga qayb qaadatay?
Qayb qaadashada maahan ani nin qori wata nin wax qarxina ma ahayn, laakiin waa kuu sheegay haa.
Waan fahmayaa, waan fahmaa.
Wax hadal waxaan ahayn aniga meesha maan ka geysan.
Okay, hada Orientalna iyagaa kuu diray sooma? Maxay ka danaynayeen markaasay kuu diraayeen oo kuu sheegeen?
Wallaahi adiga sheegitaanka dadkaas waxay kuu sheeganaa ma lahan, waxood wax ayaga u khaas waaye.
Maxay adiga ku dheheen markay shaqada kuu direen?
May meeshaas iyata noo soo fiiri bis, maanta ma tegi kartaa, ma noo soo fiiri kartaa bis.
Haye,
Meesha haddaad tagtana waxaad ka soo aragta markaas ama ka jiro oo unoo gudbine.
waa gartay.
Intaas ahayd.
Marka meeshii waa aad tagtay?
Waa ma tegin, waa maray bis.
Waa martay, kadibna ciidanka banaanka jooga wixii baad uga warbixisay.
Meesha in si loo joogo una u sheega haa.
Waa gartay. Markaas inay taliyayaasha ku jiraanna waad u sheegtay sooma?
Yaa.
Inay taliyayaasha ku jiraanna waa u sheegtay.
Ma sheegi karo walaa wax ku jira, laakiin banaanka una aniga ka hadlaya wax gudaha ku jira waxa ogaa kara maaha.
Haye, meelo kale oo iyagana aad sahmisay ma jiraanoo bara kale sida hoteelo ama xarumo kale oo aad ag martay xitaa ugu yaraana noo soo fiiri ku dheheen?
May.
Waa gartay. Shaqadaadu marka adiga waxay ahayd inaad sahan qabato sooma?
Ani teleefon by teleefon ugula shaqeey bisa ahayd ujeedkeena.
Okay, teleefanada marka telefoonka unbaad warbixinta kusii jirtay?
Ayagaa iga soo wici jireen, xitaa teleefonkoodaa wacay xitaa maana aqaano. Ayagaa markay ay dankaa leeyihin kusoo wacayaan, waxay kusoo weydiistaan jawaabteena ayagaa kusoo wacayaan, saas una ahayd.
Maxaad ku bedelan jirtay xogtaa inaad siiso?
Walaa waxaa ku bedelay jir ninkaas oo sidaas oo igu soo galay seedi ahaan dhankeeda isoo maray uun maahe. Waxaad yartaan lacag aniga igu baahnaa ma jirto, nin shaqaysta ahaa.
Iyaga meeqay ku siin jireen?
Wax isii ma jirin, waxay isii jireen wax macnaa ma waxba isii jirin aniga.
Ma jirtaa inay ku siin jireen bishii lacag $200?
May, waxaas wax iska ah oo caadi maaha.
Haye, okay, laakiin gaariga aada wadato iyagaa kuu gaday?
Gaariga anigaa gatay, ayaga wax una iga siiyeen.
Meeqay ku siiyeen markaad gaariga gadanaysa?
Waxay iga siiyeen maxaa la dhahay adi kala bar gaariga anaa gatay, kala barna ayagaa siiyey.
Imisay ku siiyeen markaas?
Imise kala bar ay siiyeen, gaari afaraa ka baxshay, kala bar ay siiyeen.
Waayahay, shaqooyinka aad qabatay ugu waaweynaa dhinacyadan sahanka aad ka geysatay oo warbixinada ay kaaga dirtay waxaa ka mid ah baarlamanka. Ma nooga sheekeyn kartaa iyagana sidii aad halkaas waxa ay kaaga direen?
Baarlamaanka waddo dadka maraan waa qof kastoo martan meesha waxaa waaye way arki kartaa wax meesha ka jiro. Waa uun maray, wax aa kasoo sheegana ma ahayn sidaa deertaan oo meesha maritaankeeda labada laami dhinac la maraa dhinaca kale caadi taa bis, intaas wax ahayn oo ka sheega ma lahayn.
Haye, iyaga markay kuu dirayeen waddada la marayay waxbay kaa weydiiyeen?
Meesha maraha meesha la maraa bis haa. Meesha markaa marta xaggee marta meel heblaaya mara bis waay.
Okay, marka waxaad u sheegtay waddada sida ay tahay, sida ay waddadu tahay baad u sheegtay.
Yaa. Bis.
Waxa aad u sheegtay ma noo sheegi kartaa haddaba?
Waxaas waxaa sheegi kara maahan, intaa kuu sheega le maxaa kale ogsoon waddada inaa mara bisaa sheegaa ku dhahay.
Waddada waad martay, siday u joogaan iyo tirada ciidamada aad u sheegtay imisay dhammaayeen inay meesha joogaan?
Waddada say u joogaan haa. Waddada dhan ay ka xirantahay, dhan waa ka furan tahay. Ciidan boolis intaas leeg camalaa oo tiradaas camalaha sheegay, laakiin waxaa dirtaan oo aniga tirshana maahan, waxa oo adiga oo haa ilka qiyaas.
Qiyaas baad samaysay? Imisaad ku qiyaastay markaas ciidanka meesha jooga?
Ciidanka booliska adiga tobaneeyaa ku qiyaasay.
Marka sidaasaa warbixinta ugu gudbisay. Amisoonta iyagana maxaad uga sheegtay markaas oo meesha waardiya?
Amisomta wax banaanka jooga la arki kara maahan, laakiin inay meesha degan yihiin uuna u sheegay.
Waa gartay. Marka waxay ahayd waqti saacado ka hor intuusan weerarku dhicin, soo maaha baarlamaanka?
Maalmo ka hor waa xilli baarlamaanka markaas uu fadhiyay ahayd, maalin si uu fadhiyay ahayd, laakiinse maalintaas ma ahayn.
Okay, dabcan marka haddii ay su-aalo kaasoo weydiiyeen magaaladan weeraradii ugu waaweynaha ay ka geysteen Al-Shabaab, taas macnaheed waxay tahay inaad wax ka ogeed weerar kasta oo ka dhacaya gudaha magaalada.
Wax ogaalka ma ahan qofka wuxuu ogaanayo oo loo soo sheegayo. Ayaga dadkan ma ahan dad aheeto oo qof kasta oo waxay rabaan u sheeganayaan. Kaliya ada waxay danta kaaliyin bas ay kuusoo sheegayaan, meeshaasaan rabnaan maku dhahayaan, meeshan waa u baahana hadda iyo xilli kale maku dhahayaan. Laakiin meeshaas adiga maanta hadday xataa meesha soo marta ama beri wax ugu soo sheegto, waxaa laga yaabaa inay bilooyin kadib meesha hayeeto ay fiirsadaan ee ahayd wax ka qabsadaan.
Imise sanaad marka Al-Shabaab sidaas kula shaqeynaysa?
Yani sanad iyo bar camal waa ama 2 sano ku dhawaad waa.
Okay, weligaa ma ku fikirtay inay khatar kaaga imaan karto la shaqeynta kooxdan Al-Shabaab?
Marka hore ku fikira bilaawga hore ninkaas ila soo xiriiraya cabsida ka muujiyey waxay ahayd inaan qof kale i barin, asiga cid ahayn ila soo hadlin.
Kadib laakiin caadi baad noqotay.
Aniga nin shaqaystaa magaaladan in badan dhex joogo, dadka badana waa yaqaanaan. Marka ma ahan adha inaan qof i barto kole magaalada joogto. Marka saas darteed waxaa waa adi haddaa ila soo hadlaysid oo kula shaqeyna hadal ahaan, wax kaloo shaqsi oo ila soo hadli karaan ama i tusi karta ama i bari kartidna ma jiraan. Saas uuna intaasa waxaa u maleeyay inaa hayaato wax lagu badbaadi karo, laakiin ma dhicin. Hadda hertaa way noqoto saan.
Waa gartay. Dadka kale kaala shaqeeya BTS-ka Hormuud ee meesha ay ku leedahay, wax ay kaala ogaayeen ma jirtaa shaqadan?
Dadkaas may shaqaale shaqa una aniga dhexeysa.
Ya.
Dadkaas shaqa una aniga dhexeysa, waxay shaqadan xaaskayga xitaa ka ogaan taleefankayga ku hadlaya.
Marka ma telefoonkaaga ayaad isticmaali jirtay mise nambaro kaloo lagugu aqoon baad isticmaali jirtay marka laada?
Lambaro kale isticmaalkooda adiga isticmaasha adaa markaas waxaa waay noqonaya si qof si kala, laakiin taleefankayga caadiga marna madama jirin, asiga online ahaa. Ayagan taleefon ma lahayn oo aniga ku aqaano ka wacayo, ayagaa kusoo wacan xilliga kuu baahan yihiin.
Waa gartay. Marka intii aad la shaqeynaysay kooxdan Al-Shabaab, ma jirtaa wax khatara oo aad la kulantay marka laga reebo midda hadda madaxtooyada kugu qabsatay?
Maya, maya. Weligay tan ka hor wax adiga oo shaqo aniga aa kulugu leeyahay ama aa shaqa aniga hor wado, weligay tanaa ka dhacay. Tan waxaa waaye tan hadeertaa meeshaan ku jooga waaye. Wixii ka hore aniga shaqsiga keliga aad magaalo iska maraya una ahayd, wax cid ila shaqeynaysa ama cid markaas i hor socota ma ahayn, laakiin tan bisaa ugu weyneed waxaa uu qabta anigi.
Waayahay, madaxtooyada kan waxaa ka horreeyay weerar ka dhacay oo masjidka madaxtooyada lagu soo qaaday. Weerarkaas ka hor intuusan dhicin su-aalay kaa weydiiyeen gudaha masaajidka cidda ku tukata, maxaad u sheegtay markaa?
Gudaha cidda ku tukata ayaga baa ogyihiin, laakiin masaajidka ma tegi kartaa bisay dhaheen, ma tegi karaana dhahay.
Haye.
Masaajidka cidda ku tukata waa qof kastaa taqaan.
Haye, marka maxay kaaga sheegeen adiga markaas? Maxay
May ma tegi kartaa bas masaajidka, ma ogaa kartaa masaajidka, ma waxaa gelitaankiisa ani ma geli karaa dhahay.
saacadeheed u sheegtay masaajidka in la tegi karo? Tusaale ahaan warbixinta aad siiso waxay haddaad nooga tago.
Masaajidka ma tegi kartaa bas iga weydiiyey. Maxaa dhahay masaajidka ma tegi karo xilligaasna, waxaa waaye xilli shaqo guud dadka haystaan, wax la tegi kara maanaa dhahay una ani meesha.
Kadib markuu weerarku dhacay way ku soo waceen soomaha?
Weerarka markuu dhacay adiga maalmo kadib ay soo waceen, meesha waa tagtay, maxaa meesha ku dhintaa maqashay? Waxaa dhahay aniga laba askari iyo laba nin oo kale waxay tahay ayagana mas-uuliyiin meesha ku dhintay. Waxay dhaheen saas deeta okay waaye. Aniga waxaas wax ka badan camal ahaynaa, laakiin intaas dee kuu sheegna cayaar waa iska dhaaf, adi askarta waa iska sheeganaysa camal.
Waa gartay. Ma la kulmi jirtay dadka Shabaabka ka tirsan ee aada la shaqeynayso?
Ninkaas taleefanka ila soo hadla cida ahayn xitaa la hadla ma jirto. Kulan marka hore waxaa dhaa cid ila hadli karta oo adiga ahayn iyo waxa ay bari karta ma jirto.
Lacagta sidee kugu siin jireen, qaabkee?
Lacaga isii jiraan hadda weyn oo aniga lacagta qaato aaba ka weyn waxay isiinayaan, laakiin ma ahayn wax adiga mushaar isiinayaan ama lacag ani u baahana.
Marka ay lacag ku siinayaan qaabkee kugu siin jireen?
Lacagta wala kuleta xilligay soo maagaan maxaa u baahantaa iskaa weydiinayaan. Markaas taleefanka unay usoo tuurayaan, cid ii keeni kar jirta waxaas ma jirin, waxaan taleefon isoo tuura.
Tusaale ahaan $2,000 telefoonku ma qaada, sidee kugu soo gaarsiin?
Taleefankii wuu qaaday.
Wuu qaaday miya? Waa gartay.